Caawa ujeedaan maamulka gobolka Banaadir isagoo awaamiirtii horey u bixiyey ee ahaa in goobaha danta guud ee jardiinooyinka ay noqdaan goobo dan guud ah, islamarkaana bilicdii magaalada ka qayb qaadata. Waxaa caawa ujeedaan jardiinkii number 4 in dhismayaashii ku yaalay oo maqaayad iyo xafiisyaba ahaa caawa halkan aan ku burburinayno, iyadoo ujeedaduna tahay in bilicdii ay soo laabato jardiinka. Tanna waa mid naga go'an sidii caasimaddan ula tartami lahayd caasimadaha adduunka, inay laga maarmaan tahay in la helo goobo bilic ah oo jardiinooyin ah. Marka horeyna digniin waa u siinay, muddona waa u qabannay. Hadda wixii ka dambeeyana qorshahan waa siduu noogu bilowday. Waxaan rajaynaynaa goobaha dhimanna in sidaan oo kale si qurux badan ah ay noogu dhici doonto. Waxaan kaloo rabnaa shacabka inaan uga mahad celino sida ay u soo dhoweeyeen tallaabadan bilicda loogu soo celinayo caasimadda. Waxaan ka rajaynaynaa inay nagala shaqayn doonaan sidii goobahaas aan u wada quruxsan lahayn, isla markaana bulshada loogu adeegi lahaa. Goob allaale goob dan guuda ma rabno in dana gaara loo isticmaalo. Goobtan oo kale hadda muddo ayaa maqaayad iyo dad dana gaara u isticmaalayeen. Maantase wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa goob dan guud loo isticmaalo oo bulshada yeeshaan. Jardiinooyinka iyo quruxda iyo bilicdana caasimadaha adduunka oo aragteen. Marka annagana horumarka iyo amniga soo roonaaday waxaa qasab nagu ah maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay inaan u istaagno waajibaadkii naloo igmaday, inaan bulshada u adeegno, goobaha danta guud ee bulshadana ay noqdaan goobo dan guud.